Mudane madaxweyne, marka hore waxa aan kaaga mahad celinaynaa sida wakhtigaaga aadka u adag aad wax nooga siisay ee aad nooga ogolaatay waraysiga golaha raadiyoga iyo telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku weydiistay. Waraysigaasi oo qaybo badan yeelan doona, waxaa marka hore aan jecelahay, mudane madaxweyne, in aan ku weydiiyo dhowaanta waxa aad xusteen 3dii sano ee aad talada dalka haysa. Xuska maxaa waxqabad ah oo madaxweyne aad xusteen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan waa run sanad guuro 3 sano kasoo wareegtay maalintii aan maamulka nimiday. Markii aan imaanaynayna anagu waxa ugu horeeya aan isleenahay waad kaga duwanaydeen maamuladii idinka horreeyey kumeel gaarkeed waxay ahayday ajenda siyaasadeed oo dalkani in isbedel lagaga keeno ah ayaan lahayn oo aan la nimiday. Ajendahaas oo ahaa kii la magac baxay lixda tiir ee muxuu ahay siyaasadda dib u habeynta siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay aan u bixina ayuu ahaa. Marka muhiimadihii ugu horeeyey ee ajendahaasi ka horreeyey waxaa ka mid ahaa amniga, waxaa ka mid ahaa dib u habeyn ama reform in lagu sameeyo hay-adaha dowladda iyo maamuladooda. Waxaa ka mid ahaa in mideynta dalka laga shaqeeyo, in xiriirka caalamiga la hagaajiyo. Qodobadaasaa ugu muhiimsanaya lixdii ka mid ah. Waxaa jirta marka amniga oo kii ugu horreeye ahaa meel la taaban karo ayaan wax ka soo gaarsiinay. Lixdaa tiir ee aan tilmaanay dhammaantood horta waxbaa laga qabtay, qaar baan weli la dhammaystirin, qaar baa wax badan ka qabsoomeen, qaar baa wax yar ka qabsoomeen, laakiin waa hawl socota oo aan degdegna weli ku dhammaanayn. Laakiin iyadoo ay ku salaysan tahay lixdaas qodob, lixdaas tiir ee aan horey u cayina, ayaa dalkani maanta meesha uu joogahay uu soo gaaray.
Way tahay mudane madaxweyne, kolley lixdaa qodob baan faahfaahin doonaaye. Arrinta u weyn ee waddan waxa weeyaan amniga. Maanta xaalka dalku u marayo waa sidii?
Guud ahaan maanta xaalka dalka u maraya meel aad iyo aad u wanaagsan yuu marayaa. Wanaagsan mugaan leenaha ma aha oo keliya sifaad un aan tilmaamayna, waa wax la taaban karo oo la arki karo oo meel walba 3 sano ka hor meeshii ay joogtay iyo maanta meesha ay joogta laisbarbar dhigi karo. Dhinaca amniga, xafiiskan waxaan imiday iyadoo magaalada Muqdisho dhowr iyo 60 jidgooyooyin oo sharci daraa oo dadka lacag laga qaado oo gaadiidka lacag lagaga qaado ay magaalada Muqdisho keliya dhexdeeda ka jirto, iska daa gobollo iyo degmooyin iyo meelo kale. Maanta waxba kama jiraan magaalada Muqdisho meel maxaa ku yirahdaa isbaare ay ka jirto oo muxuu dadka lacag loogaga qaataahi ama baabuurta ma jirto. Ko waxaan nimiday Shabaab isaga oo la dabaal degayo, dadku ay xafladaynayaan, ay leeyihiin Dayniile ayaa maanta Shabaab laga saaray. Dayniile waa degmo ka mida degmooyinka Muqdisho oo daafaha jira. Maantana waxaan ka hadlaynaa waxa ay tahay boqolaal kilomitirka xagga goboladii iyo degmooyinkii, magaalo madaxyadii goboladoo dhan ayaa maanta xor ah oo dowladda hoos yimaada. Degmooyinka gobolada intooda badan ayaa hoos yimaada. Magaalo madaxyada goboladoo dhan inta aan ka ahayn gobolka Jubbada Dhexe magaalo madaxdiisa Bu'aale oo weli Shabaabku ay joogaan intaan ka ahayn, degmooyinkana sidoo kale. Maalintaasi waxaa nimiday ayadoo la yiraahdo askariga Soomaaliga ah maalintii $1 oo raashin ah la siiyaa, mishaar ma laha, wax kale ma laha. Gaadiidka ay ciidanku haysteen iyo qalabka intiisa badan waa mid laga soo wareejiyey ama ka yimiday dadkii hogaamiyaashii kooxaha iyo muxuu ragga dagaalami jiray ahay. Maanta waxaan joognaa askarigii Soomaaliyeed oo biil joogta ah oo meeshii $30 ay ka $60 maalintii $2 oo raashina qaata. Maanta waxaan joognaa askarigoo mishaar bil walba mishaar joogta ah qaata. Maanta waxaan joognaa ciidankeena oo xeryo u bilowdeen oo u dhisan yihiin, qaarna hadda dhismayaan. Maanta waxaan joognaa ciidankii oo isbitaal leh oo koodii soo dhaawacmaahay ama xanuunsadahay meel isbitaal oo lagu daweeye leh. Maanta waxaan joognaa in ay kumanaan in ka badan 1000 ciidanka ka mid ah oo sarkaal, sarkaal xigeen, iyo xirfadlayaal farsamo yaqaano leh ay waxbarasho dalka iyo dibaddiisaba ay uga socoto. Meesha ugu fiican oo ciidamadeena lagu tababari jiray oo qoladan European Unionka ay ku tababari jireen waxay dalka Uganda. Qoladii horta intaan soo rarnaan Xamar keennay, tababaradaasi Xamar uu ka socdaa. Maanta nalooma tababaro askari caadi ah. Askari caadiga annagaa tababarana. Waxaa naloo tababaraa wixii xirfad ah, dhakhtar waaye, injineer waaye, farsamo yaqaan waaye, waxaa waa naloo tababaraa, laakiin askarta annagaa. Marka meeshaasaan maanta yaan soo gaarnay. Qalabka ciidankeenna uu haystaahi dhammaan dowladda federaalka.
Ma Xamarunba mise waa gobolada?
Goboladoo dhan meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka jiro, Jubbooyinka uu ka jiraa, Baayo Bakool uu ka jiraa, Shabeellooyinka uu ka jiraa, Galgaduud iyo Mudug uu ka jiraa, meesha la yidhaahdo Puntland hadda muxuu ahaa yaan ciidamo badan oo hore u jiray intaan dowladda federaalka lagu wareejiyo dib loo tababaro oo muxuu ciidankii qaranka laga dhigo wadnaa. Isku dhafkii ciidamadana waan wadnaa. Marka annaga culayskana qabsado wuxuu ahaa hal gacanna ciidankii baan ku dhisaynay oon ku qalabaynayn oon ku waxaynayn, gacanta kalena waan ku dagaalamaynay oo dagaalkii iyo colaaddii iyo wixii baa nooga socday. Laakiin meel fiican oo hagaagsan ayay haatan xaajadaasi maraysaa. Amnigu marka aad buu muxuu ahay hor waaba waxyaabaha ugu horreeya la taaban karo, laakiin nooca dagaalka ee aan ku jirno dagaal caadi ahoo conventional maaha, waa dagaal argagixisada qoladan la yiraahdo adduunyadao dhan isaga timida ah. Waa dagaal magaalo hadda u batay.
Madaxweyne, waa ku tirayd lahaa Shabaabka aad ilaa halkaa aad geyseen ee sidaa aad u caydhiseen. Intaan ku tirayd lahaa waxa weye, see u dhacdaa in ay marmar uun iyadoo la wada aaminay oo nabadgelyada la aaminay uun haddana in la yaabo oo la yidhaahdo malahasaad moodayseen maaha, siday ku dhacdaa ay wax u samayn karaan?
Dee waxaan rabnaa Soomaaliya amnigeeda marka la eegayahay waa laba waxyaabood, laba su'aal. Mar weeyaanoo horta amniga Soomaaliya yaa la barbar dhigayaayo looga qiyaas qaadanaya waa mid. Soomaaliyada maantase dagaalka aan ku jirnaa ee argagixisada ee adduunyada dhisan ee degan ee casriga ee teknolojiyada u shaqaynaysa waxba u shaqaynayahay ay ka suurtagal tahay inay qaraxyo ka sameeyaan Soomaaliya, inay qaraxyo ka sameeyaan wax la filan waaya maca kow. Waxa weeye nooca dagaalka aan ku jirna ayaa sidaas ah. Waa dadkii markii military ahaan loo difaacay oo la baabi'iyey oo laga tabaroonaaday in ay dharkii inta ku dhex yaacaan oo dadkii ku dhex milmaan.
Naflacaarinimo.
Naflacaarinimo iyo waa noolnahay, waa joognaa. Qaraxa haddaad xasuusato 2008 iyo 2009 iyo xeryo ciidamo militarigu leeyahay iyo ciidan meel marayo ayaa qarax lala aadi jiray. Restaurant maqaayad laga cashaynayo iyo dukaan muxuu ahay baar yaro cafeteria shaahi laga cabaya iyo hotel la degan yahay oo haatan kusoo ururay, bara military ma jiro. Marka weli waan joognaa weeye, ee ma aha dagaal dhab aho dagaala ma aha.
Wayta kasokow, mudane madaxweyne, Shabaab kasokow waxaa jirtay arrimo kale oo nabadgelyo darriya ayaa jiray oo qof la khaarijiyo, qof arrimo noocaas oo kale ah baa jiray, ama dee budcadba ayaa jirtay. Arrimahaasi waxaa muuqataa in ay ka soo reeyeen baryahan dambe, aada uga soo reeyeen oo laga soo neefsanay. Say ku timid?
Laba waxyaabood oo aad iyo aad muhiim u ah oo arrintaa ka qayb qaadata waxay ahayd dee tayadii iyo tiradii ciidamadeenna oo kor usoo kacayay mar walba, iyo midda kale oo ah waxa loo yaqaano dirisaynta dadkii iyo ciidankii inta isku xirmeen xaafad xaafad iyo deegaan deegaan in la isugu xirmay, oo yaa deegaankeenna yaa degan, yaa nagu soo kordhay, dadkii meelo badan oo kamid inay ka xisaabtamayaan oo qofaan la garanayn caawa haddii uu xaafadda kusoo kordhay la iswarsanayo. Magaalada Muqdisho aad uga hirgashay, magaalooyinka waaweyn ee gobolladana inteeda badan way ka hirgashay. Waxa oo qof qofkii jidka lagu tooganayay yareeyey, weli way jirtaa, laakiin yareeyey, aad u yareeyey, waa arintaa ciidamada iyo dadkii shacabkii isku sii xirmaya weeye.
Nabadgelyo, siyaasad, dowlad dhismaheed waxay ku hirgashaa maaliyad. Kasoko intaanan ka hadlin maaliyaddii ee caalamka, idinku maxaad isku talasheen oo maxaad soo baxa?
Haddee Maxamedow, waad garan kartaa, annagu Soomaaliya 1960-ka ayay xor noqotay, 1990-kiina dowladdii waatay burburtay. 30 sano oo waaye aragnimo dowladnimo ayaan leenahay.
Burburkii kadibna 25 sano oo waayo aragnimo dowlad la'aan ah ayaan leenahay. Marka waa isku dhowdahay, maaragta, in yar unbaa u dhexaysa fahamka. Marka dowladnimada meelo badan dadkeena wuu ugaga liitaa. In badan, 70% in ka badan dadka Soomaaliduna maanta da'doodii waa dhalinyaro, waa 30 iyo 35 sano iyo ka yar. Ninka maanta 30 sano jiraahay 90-kii 5 sano jiray dowladba maanu fahmin, dee intii ka dambaysana maanu arag. Marka dowladda iyo waxa ay u baahan tahay iyo cashuurta iyo muhiimadda ay ku fadhida iyo wax badan way naga maqan yihiin. Haddana sidaa ay tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada aan hadda aan ka hadlaynin dagaalkaas ku jiraa, ciidanka caalamiga ah ee AMISOM la yiraha, caalamkao dhan uu garab taagan yahay, qalab iyo dhaqaale wax walba la garab taagan, la howlgalayo, askari AMISOM ama howlgalayo ilaa askari kale Soomaaliyeed oo barbar socdo.
Isagaa dhulka yaqaano.
Au barbar socdo.
Isagaa dadka yaqaano.
Marka ciidanka noocaas oo caalamiga inaan la jaan qaadno oon hub iyo qalab aan la ekaanahay howl sahlan maaha. Dowladda Soomaaliya maanta askariga Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira xabadda uu ridayo horta waa beeso dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa nalagu kaalmeeyaa ka mid maaha hubka, ka mid maaha gaadiid waana la siiyaa, qalab isgaarsiin waana la siiyaa, maxaan ku idhahda, waxyaabo kale waana la siiyaa, laakiin hub markay timaado nalama siiyo. Dowladda Soomaaliyana bixisa. Markaan nimiday sanadkii bishii Sebtembar 2012, wixii ugu horreeyey aan ku dhawaaqno waxay ahayd sanadka 3da bilood ee ka dhiman waa in miisaaniyad dowladeed la helaa. 22 sano markii ugu horreysay ayaa miisaaniyad 3 bilood inta la sameeyey oo baarlamaanka la geeyey, laga ansixiyey, ayay dowladdu shaqo ku bilowday. 2013 miisaaniyad dhaba la sameeyey, 14 waa la sameeyey, 15 hadda waa la sameeyey. Dowladda horta nidaamkeedii miisaaniyadeed waa saxan yahay. Cashuuraadkii waxaan dhihi karnaa 500% mise 600% oo ayay kor u kacday dakhliga cashuurta dowladda saddexdii sane lasoo dhaafay. Meesha ay joogtay in ka yar 2 milyan oo doolara dakhliga dowladda dhan oo ah markaan imaanayn, haatanna dhowr iyo toban milyan uu maraya. Oo muxuu ahay, inta isha wax ugu weyn ka timaada waa dekada Muqdisho iyo suuqyada ku yaal magaalada Muqdisho. Meelo kale dakhliga ka yimaada ahayn dabcan dowladda federaalka gacanteeda sooma galo ama maamulada maxalliga ayaa isticmaala. Marka dee maaliyadda annagu wixii aan heli karnay oo cashuur ku keeni karnay, inta kastoo fahamka dadkeenu hooseeyo, cashuur iyo tabarucaad iyo aruurin wixii aan ku keeni karnay oo dhan waan keennaa, waanan isticmaalnaa. Laakiin dee caqabadahana haysto oo aan xawliga aan ku soconnahay oo u gaabanayo ayay ka mid tahay arrinta maaliyadda yar iyo dhaqaal yarida.
Mudane madaxweyne, ciidanka waa adiga sheegay, yidhi ciidankii waxa wuxuu helay mishaaradii, in wax loo qabto noloshiisa, in hub fiican u helo. Wasaaraduhu ma heleen wax shaqaalo administration maamulkii dowladdu u shaqayn lahaa shaqaalihii?
Sidii la rabay wax waan u helnay, wayna bilowdeen. Shaqaalaha shaqaala dowladda u shaqeeyana way joogaan wasaarad kasta. Kuwo khubaro ah oo lasoo kireeyey oo wasaaraddaas dhismaheedii iyo hagaajinteedii kala shaqeeyana way jiraan. Laakiin maaliyadda iyo miisaaniyaddeena oo yar awgeed, mushkiladana haysta waxay tahay annagu qofka khabiirka aan u baahannahay ma soo kiraysan karna, leanna qaali uu nagu yahay. Marka khubarada aan haysanaa in badan oo kamid a waa qaarna loogu tabarucay iyo qaar hay-adahan caalamku ay noo kireeyeen ayaga. Laakiin dad badan oo Soomaaliya oo hadda qurba joogta ka soo noqdayaa jira oo wasaaradii ka shaqeeya. Laakiin marka ugu dambeysa de waxay kusoo urureysaa qof kastoo shaqeeyahay wuxuu u baahan yahay dee qarash u baahan yahay. Qarashkaas unbaa culays nagu haya mooyaane dad badan oo Soomaaliya wax yaqaanaa jooga.
Qurba joogta aad tilmaamtay, mudane madaxweyne, kaalinta iyaguna kaga jiraan dhismahan iyo horumarkan dowladeed?
Qurba joogta dee magaalada Muqdisho waad joogtaan, Maxamed, waan arki doontaa. Dalku dib u soo kabashadiisa meelaha ugu horumarsan hadda uu kasoo kabanayo waxaa ka mid ah sectorka la yirahdo adeeg. Adeega waxaa ka mid ah hodheeladii oo dib u dhismaya, waxaa ka mid ah supermarketyada iyo mallska samaysmaya, waxaa ka mid ah adeegyadan technologyga ah ee maxaan ku irahdaa internetka iyo telefishinada iyo waxa la xidhiidha. Waxa gacanta ku haya maanta waxyaabahaas aan soo sheegay oo dhan waxay u badan yihiin dadka diasporada ah oo qurba joogta ah oo dibadda ka yimid ay u badan yihiin.
Waxay u badan yihiin dhinaca tacliinta oo jaamacadaha dhismay iyo in badan ay ku leeyihiin ay ku jiraan. Marka dib u dhisku qurba joogtu waxay u tahay sal. Haddii shalay ay dadka biili jirtay Tiir dhexaad bay maanta u tahay oo ayadaa runtii waxyaabaha ugu xooga badan.
Tiir dhexaad.
Maalgashi caalami annaga weli oo aad u ballaaran nooma iman. Maalgashiga hadda noo yimaadahay dadkaas qurba joogta ahoo ama Yurub ha jireen ama Afrikadan kale ha jireen ama Carabaha ka soo noqonaya ayaa dhaqaalahoodii dib ugu soo celinaya. Soomaaliduna de waa dad ganacsataa, waa taqaanaayo, gobolka dhan waad ogtahay, meel walbay joogaan ganacsi ku hayaan. Marka hadda tartiib tartiib inay hantidii dib dalka ugu soo celiyaan way bilaabatay.
Arrimaha waaweyn ee dowladda ku hirgasho waxa weeyaan ummadda oo ku garab gasha hawsha oo dowladda aaminta. Bal waxaad ka warantaa is-aaminkaasi siduu yahay, gaar ahaan bulshada rayidka ah kaalintee kaga jirtaa horumarka dalka, waxa ay qabatay bal noo tilmaamo.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo midda caalamka ay nala joogtay intaba, Soomaaliya muddada dheereed oy dowlad la-aantu ka soo jirtay waxa ay ku noolaydba waxay ahayd in badan adeega ay bixiso bulshada rayidka ah iyo adeega ay bixiyaan dabcan dadka ganacsiga.
Bulshada rayidka
Bulshada rayidka dabcan anugu aan ka mid ahaa. Adeegyada maanta Muqdisho mathalan haddaan ka soo qaado, waxaa ku taalo jaamacado aada u tiro badan, isbitaallo aada u tiro badan, maxaan ku irahdaye, adeegyo kale oo muxuu badanaa jira. Adeegyadaasi dhammaan kuwa xukuumad dowladdu ay leedahay maaha, waa kuwa dad private ama ganacsata ha lahaadeena ama hay-ada samafal ha bixiyeena. Intii burburka u socday Soomaaliya, cudurro caalamka ka jiray qaarkoodaa Soomaaliya laga cirib tiray. Dowladuna ma aanay cirib tirin, markaas bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga bulshada rayidka la shaqeeya ayay ahaayeen. Marka bulshada rayidka runtii udub dhexaad ayay u ahayday Soomaalida iyo dib usoo kabashadeeda iyo ganacsigeeda iyo wixeeda dhammaan. Marka bulshada rayidka ahi runtii door weyn, dhakhaatiirta maanta wax daaweyneysa qaar ka mida waxaa soo saaray bulshada rayidkaa soo saartay iskuulaadkoodii iyo jaamacadihii iyo wixii oo dhan. Laakiin maanta heerkaasi waa laga gudbay. Maanta bulshada rayidka ahi waxay ku mashquulsan tahay dadka sidii loogu qanci lahaa dowladnimada iyo dadka sidii loogu qanci lahaa is-aaminaadda iyo xusuusta murugada lahayd ee lasoo dhaafay sidii loo iloobi lahaa, loo daaweyn lahaa, dadka loo tiiraanya bixin lahaa ayaa maanta waxa ugu weyn oo bulshada ku maqday, iyo dhismaha siyaasadda dalka inay ka qayb qaataan oo ay ilaaliyaan siyaasadda sidii saxda ahayd, wixii ma u dhismayaanoo wax horumar samaynayo bilow ah ma yihiin. Waxa wax ugu fiican maanta ma haysano, laakiin waxbaan bilownay la kori karo, la kobcin karo oo berri wax noqon karo.
Mudane madaxweyne, dib u heshiisiinta ummadaha, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waktigan oo lagu jiro in degmooyin ay isku tagaan oo la sameeyo dowlado, dowlad deegaaneedo in la sameeyo, oo dee dowladda Soomaaliya waa federaal. Marka dib u heshiisiintaasi ummaddu dhexdeeda ay wado, xitaa aynan xitaa dowladda ku jirin, laakiin ummadda dhexdeeda ay wado, siday u socdaan?
Dabcan way socotaa dib u heshiisiintu. Barnaamij kastoo siyaasadeed oo jiraya, maamul degmo ama mid maxaan ku rahaa maamul goboleed, wixii la dhisayaba, shaqada ugu horeysa la qabtaa horta waa dib u heshiisiin. Ilaan dad heshiis ah ayaa wax isku darsan kara. Maamulku waa wax la isku darsado, laisu geysto. Dad heshiisa oo keliya ayaan wax isku darsan. Marka dadka in dib u heshiisiin lagu bilaabo bulsho, markii dadkii iscafiyaan oo wixii jiray la daweeyo kadib haddana loo gudbaa dib siyaasaddii in laga heshiiyo. Haddana heshiisiinta siyaasadda oo war councilkani meeqa qofood uu noqonayaa, sidee dadka u mathalayaayo loo deegaanada loogu qaybinaya yaa laga hadlaa. Marka hase yeeshe waxaan ognahay dib heshiisiintu ma aha xadath ama wax mar dhaca ee waa wax soconaya wey, sanado badan weliba yaa la rabaa in socdo. Annagu dadkeenu kala aaminbax badan oo dhexdooda ahaa jira, aaminbax ay dowladnimada ka aamin baxsan yihiinna way jirtaa iyaduna. Marka labadiiba in la daaweeyo oo dowladdii laga aamin baxsanaana si loo aaminayo dowlad fiican inay tahay la muujiyo, dowlad la wada leeyahay, laga wada mid yahay, dowlad adeegyo u fidinaysa dadka ee aan dhib iyo culays aanan u fidinayn inay tahay in la muujiya waa mid. Dadka dhexdoodana in ay aaminaaddii, is-aaminaaddii iyo kalsoonidii dib loo soo celiyana waa iyadana mid kale oo la barbar socoto. Marka intaba way jiraan.
Waa meelaha ay doorka aad iyo aad u weyn ka qaataan bulshada rayidkaa oo culamaa udiinka iyo ay hormood ka yihiin weliba.
Madaxweyne, waxa aan tilmaamnay oo aad tilmaamtay bilowgii waraysiga in arrimaha inii hirgalay uu ka mid yahay horumarinta xidhiidhka caalamka la leeyahay. Wadanada caalamka ee xidhiidhka fiican la leeyahay kuwee u waaweyn?
Soomaaliya dee dal laga kala tegey oo aan dunidaba ka tirsanayn iyadoo ku dhow ayaanu nimiday, laakiin maanta horta waxaana saacida waxaa kamid ah dowladda annagu aan nahay dowlad ku meel gaara ma aha.
Waa dowladdii.
Waa dowlad rasmi ah oo kumeel gaarnimadii ka baxday.
Waa dowlad buuxa.
Bishii January 2013 ayaa aqoonsiyadii ugu horeeyey dowlado badani ay u arkeen Soomaaliya marka dowlad sharci ah ka jirta oo la macaamili karo. Maraykanka ugu horeeyey, reer galbeedka, Yurubiyanska, Ingiriiska, Italyaaniga, Faransiiska, waxbaa ku xigeen. Kadibna shirarkii caalamiga waatay bilowdeen. Shirkii ugu horeeya London lagu qabtay, kii kale Brussels lagu qabtay, kuwa dhowr oo Turki lagu qabtay. Intaas waxay ahayd Soomaaliya oo caalamka isu bandhigaysay lana kaalmeynayay inay isu bandhigto. Taasi marka waxay keentay maanta in, maxaanku rahdaye, in 20 safaaradood ka badan dalka inay ka jirto, kuwa magaalada Muqdisho dhexdeeda degan oo meelaha magaalada dhex degan oo caadi ah.
Oo ilaa gaadhaya.
Horta dee dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka iyo Afrikaanka safaaradaha ka socda oo dhan Muqdisho dhex degan yihiin.
Way joogaan, way degan yihiin.
Dalalka reer galbeedka safaaradaha ay degan leeyihiinna badankoodu waxay ka jiraan airportka dhexdiisa, meelaha ammaanka awgiis ay u jiraan. Marka maanta 20 in ka badan oo safaaradood ayaa joogta oo halkan kule, kuwa safiir kule iyo kuwa qaa'im bilacmaal.
Kuwa non resident la yidhaahdo.
Non resident le intaba way joogaan. Jabuuti qaar deganaa halkan, muxuu ahaye, non resident ka ah, Nairobi kuwa deganaa halkan non resident ka ah. Marka xiriirkeena caalamiga horta yani de meeshaasuu maraya. Wuxuu kaloo marayaa in yani dowladda Soomaaliya loo aqoonsado, loo aqbalo in baahidu ayada ay cayimayso meelaha baahidu ka jirto, waxaa loo baahan yahay. In badanoo ka mid ah sidii shala loo dhegeysan jiray si ka duwan maanta in loo dhegeysanayo oo muxuu ah la aqbalay. Marka xiriirkeena caalamiga ah runtii aad iyo aad uu kor usoo kacaya. Awalba wadamada dariska iyo Afrika inteeda badan xiriir fiican baan lalahayn, laakiin reer galbeedka iyo Carabaha qaar badan oo kamida iyo yaa hadda muxuu ahaa xiriirkooda aad iyo aad usoo hagaagay.
Mudane madaxweyne, waa adigii ee carab ku dhiftay shirarkii London iyo Bruxelles. Wax badan baa lagu dhawaaqo maaliyadda, xitaa balamanshaal baa loo sameyn baa layidhi Soomaaliya. Maaliyadihii malyuunada ahaa ee doolarkii ama eurogii maxaa ka soo gaaray Soomaaliya? Ma hirgeliyeen ballantii ay qaadeen?
Soomaaliya Soomaaliya horta dalkii ugu horeeyey ee burbur uu ka dhaco ee dibudhis laga gala maaha. Taariikhay leedahay dibudhisku adduunyada iyo dalalka dagaalka sokeeye ka soo baxay oo dhan. Waxa la ballan qaadaa ama afka qalaad ugu yiraha pledgeka iyo waxa la fuliyahay mar walba way kala duwan yihiin. Lacaga aad iyo aad u badana Soomaaliya loo ballan qaaday. Lacagahaasi ma ayan wada imaan Soomaaliya, in badanoo ka midana ma ayan imaan. Laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo dalalkii burbur ka dhacay Liberia iyo Sierra Leone iyo Afghanistan iyo marka dalalka nooca la barbar dhigohay, lacagahii la ballan qaaday dalka waxa ugu percentage ugu badan helaan aan nahay. Waxaa laga hadlaana 4% dalka timid iyo 5% timid iyo 3% timid yaa laga hadlaa. Soomaaliya waxaan leeyahay waa double digit lacagta oo ka tirsan pledgeka la ballan qaaday ee Soomaaliya soo gaaray.
Meelheed wax kaga qabataan, meelhay badiya beesha caalamku idinka gargaarta?
Dabcan beesha caalamku meelaha ay aad iyo aad nooga gargaarto horta waxaa ugu weyn dhinaca adeega bulshada, caafimaadka, tacliinta, biyaha, wacyigelinta dadka, arrimahan la xiriira fayadhowrka iyo wax lamida yaa aad iyo aad ugu xoog badan. Laakiin baryahan dambe waxaa hadda aan ku dhiirigelin oon u gudbinay oo ayadana hadda ay bilowdeen dib u dhiska hay-adaha dowladda, kuwa nationalka ee Muqdisho ku yaal iyo kuwa gobolada ku yaalba, xarumahoodii in dib loo dhiso, shaqaalahoodii in dib loo tababaro, hay-adaha in loo sameeyo, maxaanku irahdaye, dee wixii ay lahaayeen, nidaamkii ay ku shaqaynayeen iyo maxaanku dad khubaro ah Oo waxaa la dhisay in la keeno xafiisyadii, guryihii xafiisyada noqolaha iyo wixii qaarkood in dib loo dhiso. Waxyaabahaas hadda yaa baryahan dambe aad iyo aad ugu badan.
Mudane madaxweyne, waxaad soo tilmaamtay xidhiirka caalamka, xidhiirka degmadana waad iga yidhi horeyba waxaan u lahayn xidhiir wanaagsan dalalka degmada. Ururka Midowga Africa kasoko AMISOMta u soo diray, dalalka IGAD, sideebaa xidhiirka Soomaaliya iyo waddanadaas ay yihiin?
Dee IGAD dal urur goboleed annagu aan Soomaaliya ay mid ka tahay, ka mid tahay ah, weliba aasaasayaasheedii ay ka mid ahayd, dalalkii ugu horreeya oo aasaasay ururka ayaan ka mid ahay. Muddadii hadda aan maqnayn oo dhibaatadu ay jirtayna arrimaha siyaasadda wax badan bay ay door ku yeesheen oo ay ku jireen oo ay ka shaqeyneen IGAD. Shirar badan Soomaalida u qabteen, wax badan u waxeeyeen, cadaadisyo badan meelo badan ka saareen, si tanasulaad ay wax badan oo shaqa ay ka qabteen. Haddana weli waa nala shaqeeyaan oo maamulada samaysmaya iyo amuurahaasi weli farsamo ahaan waa noola joogaan, way nala shaqeeyaan. Marka IGAD door fiican ay ku leeyihiin dalalka ku jiraaye dib u dhiska Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, kolka maxaad sideed adugu u arkaysaa, sideed u qiyaasi lahayd hawsha amniga ee ay qabteen AMISOM guud ahaan?
AMISOM dabcan howl aad iyo aad u wanaagsan ay qabteen. AMISOM dalkanoo Shabaab xukuma oo magaalada Muqdisho lix degmo oo ka mid ah bes ay dowladdu joogto, ee degmooyinka kaloo dhan iyo dalka intiisa kale uu Shabaab jooga ayay yimaadeen. Marka dagaalkii bay halkaa ka galeen, dad badanaa uga dhintay, uga dhaawacmay, ciidankeena ay garab istaageen. Ilaa meelaha hadda aan sheegayno jirna oo dhan wax la yidhaahdo howlgalka wadajirka ayaa ka socda oo ciidamada Soomaalida iyo ciidamada AMISOM ay wada howlgalayaan. Waxay keeneen duruufaha, waxay noo abuureen berigii waxaan joognay xataa meel ciidamada lagu tababaro in la waayo, meel la geeyo xataa lagu tababaro in la waayo. Waa sababtaas sababta keentay in dibadda loo daabulo oo mar walba kor loo qaado. Laakiin AMISOMtu waxay fursad siisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay fursad u siisay maamulkeeda iyo siyaasadda inay baahiso. Arrinta siyaasadda markaan ka hadli doonaa, xeryo ay meel ay ku tababartaan, meel ay degaan, meel ay ka howlgalaan, meel ay ka dhaqaaqaan. Maanta waxaa la joogaa ciidanka iska dhaafay qabaa'ilkii iyo geeljirihii inay Shabaabka baacsanayaan oo ay daba cararayaan oo eryayaan yaa la joogaa. Dowladda Soomaaliya sababtay, dowladda Soomaaliya fursaddaas waxa sii waa AMISOM ciidamadeeda. Marka ciidamada AMISOM runtii door aad iyo aad muhiim ay dalkan ka qaatay.
Mudane madaxweyne, ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Soomaaliya intii ay ka maqnayday saaxada caalamka, meesha keliya ee aan ka jirnay ahayd. Waxa aan caalamka aan ka suuroobin oo dalna dal kale aanu ka ogolaan karin ayaana Jabuuti laga ogolaaday. Mathaal haddaan usoo qaado, Soomaaliya isu socodkeeda cidhiiri badanaa ka jiri jiray. Ma sahlanin in la isu socdo, inaad halkaa inta ka baxdo Boosaaso tagto ka timaada ma aan sahlanin. Marar kamida waxaana soo marta marka Soomaaliya goboladeeda kala duwan si aad u tagtahay waa inaad Muqdisho ka baxdo, Jabuuti tagtaa, kadib gobolkaad rabta aad aaddaa. Marka aniga oo ganacsaa horaantii sagaashameeyadii yaa waxaa jirtay halkaanaan aan lacag ama ganacsi ka qaadnaa, waxaan geynaa muxuu maalan Boosaaso. Ganacsiga marka aan Boosaaso kasoo iibsano lacagtii baan soo qaadnaa. Lacagtii si loo soo qaado ma laha, lacagtii oo karaatoon ku jirta oo waaweyn inaan intaan soo qaadno Jabuuti la nimaado, ee habeen iyo laba ay ku barido oo laga soo qaado oo Muqdisho la keeno. Oo waxaan waa maxay haddii la yidhaha karaatoontii la fudo, waa lacag naqdi ah. Dal ogolaanaya caalamku ma jiro nin ganacsada ah weliba lacag oo iska wato inuu maxaan ku yidhaha. Marka yani mithaalan usoo qaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah Jabuuti waxa Soomaaliya ay u qabatay iyo degmadeeda shirki ugu horreeyey, markii ugu horreeyey burburka dhacaba, ciddii ugu horreysay war Soomaaliya kaale isu imaada oo tashada yiraahdo waxa Allah u naxariistee Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon u ahaa. Lix kooxood ayaa Soomaalida berigaa ka jirtay, Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 iyo waad xasuusataa. Waa markii ugu horreysay. Ilaa intii ka dambeysana sidaa Ismaaciil markuu yimid sida unbaa loo daba taagnaa. Midda ugu dambeysay oo ugu weyneed oo tii Carta ahayd,
iyadoo Soomaaliya la iloobay,
la iloobay oo laga kala jeestay oo laga samray oo dalkii dhimashada iyo dalkii magaciisa loo bixiyo, caalamku intuu yimid haddana uu ka huleelay oo ka dhaqaaqay, yaa Ismaaciil uu yiri ma jirta Soomaaliya waa la soo celinaya. Waxaan garanaynaa miisaanka Jabuuti ay ku lahayd arrintaas, culayska Xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga diblomaasiyadda waa loo bareera. Haddana bil iyo laba ma ahayn, muddadaad aragtay ayaa socotay. Markaasaa weliba haddana waxaan garanaya caalamku inuu gacmaha ka laabtay oo la yidhi bal Jabuuti waa kuwa haddii wax suubi karaan Soomaali ha suubiso. Waana tii aad ogeyd oo laga dhabay dowladdii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ah burburka kadib meesha haddana ay ku Meeshii ku curatay haddana meeshaas ay ahayd.
iyadoo kursigii halaabay. Kursigii Jimciyadda Quruumaha
Quruumaha ka dhexaysay madaxtinimoba, yani dowlad Soomaaliya ka dhexaysa la dhihi karaba burburka kadib meeshii ugu horreysay ku dhalatay. Intii ka dambeysay dowlad Soomaaliyeed ay jirtay. Carta wixii ka dambeeyey dowlad Soomaaliyeed ay jirtay. Kumeel gaar waaye, kumeel gaar waa, kumeel gaar waa hala yirahdo, meel kale hala tago, inta hala tago, laakiin waa markii ugu horreysay. Markii ugu dambeysay oo hadda 2009 khalkhalku dhacay oo dowladdii jirtay iyo qoladii midowgii maxaakimta islaamiga iyo wixii haddana laysgalay, meeshii haddana inta laysugu tegey laysku haddana darsooma, halkaasay haddana ay ahayd. Marka taariikhda Soomaaliyada cusub ee maanta dhismaysahay, Jabuuti bog kasta oo taariikhdaas ka mid ahi way ku jirtaa, waanay ku qoran tahay. Iska daa hadda dee haddana Hiil Walaal iyo maxaanku irahdaa Ciiltire iyo ciidankan Xoogga oo weli oo muxuu ahayd nala daba taagan oo weli haddana weliba maalin walba markaan wax naga waxaysmaanba waan wacnaayo Jabuuti, waan warsan tala haddii ay tahay iyo wax dheef haddii ay tahay iyo xoog haddii ay tahay intaba, oo intaas sidaana loola muxuu ahaa garab taagan yahay.
wayna usii baahantay.
Marka doorka Jabuuti ay ka soo qaadatay dib u soo kabashada Soomaaliya, yani waxaan dhihi karaa taariikhda unbaa xusi doonta haddii Alla yiraahdo.
Mudan madaxweyne, ee qayb qayb ama zoonin bay leedahay AMISOM. Zoonka afraad waxaa ku jira ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil Walaal iyo Ciiltire. Ee iyaga ciidamada Jabuuti howlaha ay ka qabteen degmadaasi sideed adigu?
Waxa waaye dee guud ahaan ciidanka AMISOM waataan sheegayno fursaddaasay bixiyeen, laakiin dee raggan ka yimid Jabuuti ee ciidamada ah mid bay kaga duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin yacni wada dhalashada islahaanshiyaha ka sokow way isfahmayaan. Dad isdhaqan yaqaano, isluqad yaqaano, isnolol yaqaano, ismuxuu yaqaano wey. Waa ciidanka keliya ee AMISOM ka tirsan ee ciidanka Soomaalida ayaga xere isla degan yihiin, isdhex degan yihiin, isku dhex jiraan oo gaarka isla qabanayaan oo safarka isla gelayaan oo ay hal xere ka wada dhexayso. Ciidamada kale AMISOMtuna meelay degan tahay, ciidamada Soomaalida meel kale degan yihiin. Markay ugu fiican yihiin waa markay isku yimaadeen oo wada tashi iyo wax saacado, weliba saraakiisha un dad u badan ay isu yimaadaan, inta wada tashadaan kala tagaan. Laakiin kuwa Hiil Walaal iyo Ceeltire maanta waxa weeye wiilal dhallinyaraa oo Soomaaliya inta soo qaadeen, soo banaanka tababareen, qalabeeyeen, guryihii ay deganaayeen dhinac ka dejiyeen, waxay cunayeen ay la cuneen oo ay la dhimanayaan, ay la jaan qaadayaan wey. Taas marka waxay uga duwan yihiin ciidamada ay gacanta ku hayaan noocooda inuu ka wanaagsanaado, wadaniyadii xaggeeda uga wanaagsanaado, xagga isku kalsoonaanta uga wanaagsanaado, xagga maxaanku irahda dadaalka iyo maxaanku irahday qiirogelinta ay siiyaan ayaga awgood ay war. Markaa aad iyo aad dadaalka AMISOM ay qabatayna way qabteen, dheerina way ku dareen, waa intaa.
Xoreyntiina waa Beledweyne.
Xoreyntiina dabcan Hiiraanay ay joogeen. Hadda waa taa dee maanta Jalalaqsi, Jalalaqsi, ha Jalalaqsi aniga magaaladii aan ku dhashay ay soo ay joogaan, soo gaareen. Intaana Beledweyne laga soo bilaabo Jalalaqsi way soo socdeen. Maalin walba meel webiga qoraxsinkiisa iyo barigiisa inta ka dhaxal yay soo mareen, way yimaadeen. Marka xoreyntana sidaa dadka hadda aan sheegaya aan leeyahay reer miyigii baa Shabaab ku kacay, waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo dhiirigelin meesha ay ka bilaabatay nimanka la magac baxay Macawisley waxay ahayd Hiiraan halkay ka bilaabatay. Maanta fikirkaas wuu ku fiday qaybaha kale AMISOMta ay joogto xataa wuu ka jiraa, laakiin meesha ay ka bilaabatay meeshaasay ahayd oo dadkaas Soomaalida ahi raggan maxaanku irahda reer Jabuuti inta la hadleen ay yidhahdeen war waad ka adag tihiin nimanka iska kiciya, waanay qaateen talada Soomaalidii deegaanka joogtay.
Mudane madaxweyne, ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kal dambe ka dhici doona doorashadii madaxweynenimada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inkasta oo uunan ku dhawaaqin inuu isa soo sharaxayo, haddana dadweynaha ayaa ka codsadaa in uu isa soo sharaxo. Waxaan filaya inaad la socotaa, mudane madaxweyne, adiga oo ka mid ah Inkastoo arrinta doorasho kolleyba waddan walba isaga gaar ay u khusayso, haddana adigoo ka mid ah dalalka degmada oo madaxweynayaashii degmada ka mid ah oo talo ku leh arrintaa, kolley maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Adigaa sheegtay oo dal waliba dee qaabkiisa doorashada iyo go'aan qaadashada, nidaamkiisa iyo hogaamiyaashiisa wixiisa isu bedela asiga u gaarayeen. Laakiin waxaan rabaa dadka walaalaheen reer Jabuuti inaan u sheegno, annagu qaaradda Afrika la yirahan ku naallaa, dalalkeennu waxay u baahan yihiin juhdi joogta ah oo isdaba jooga oo muxuu ahay lagu xaqiijinayo horumarka iyo deganaanshiyaha iyo waxa dhan. Iyo haddii dee siyaasadda in la isbedbedelaa uun oo maxaan ku rahdaa, weliba hadday meherad noo noqoto, ninkii waxyaabaha Soomaaliya waa mid kamida waxa ah ay u dhaqaaqi weyday isbedbedelka xukunka, nidaamkii oo xoogaa weli aan xooganayn, dalkii oon dhaqaale ahaantiisa xooganayn, dadkii oo hay'adihiisa siyaasadeed iyo wixiisu aanay aad u xooganayn. Maalin walba marka hogaanka uu isbedelo, hogaanka cusub uu yimaado, aragti la yimaado oo kakada waxaa marka continuity-ga ama waxa la yidhaha wadidu aaday muhiim u tahay. Iyadoo ay dadka reer Jabuuti go'aanka ayagu ay leeyihiin, aad iyo aad ayaan anigu waxaan u soo dhaweyneynaa hogaanka in fursad la siiyo oo dalka uu ku sii wado. Ismaaciilna intii hadda Jabuuti uu joogay, anigu Jabuuti muddo dheeran aan tegey, anoo bulshada rayid aan tegi jiray, anoo ganacsata ahaan tegi jiray, muddaan soo joogay. Dalku intuu hadba soo koraya, Jabuuti isbedelaysay, waan soo arkay, waan dhex joognaa. Maantana meel fiicanay maraysaa. Dee hogaankii u sababtaa meesha inuu keeno weli wuu mudan yahay in fursad la siisiyo la waxeeyo. Ismaaciil waxaan qabaa Jabuuti wuu meeluu soo gaarsiiyey, welina wuu mudan yahay in fursad kale la sii siiyo haddii dee asagu uu gacan tagto, laakiin dadka reer Jabuuti inay fursad kale sii siiyaan isaga iyo ragga lamidka ahee la soo shaqeeya hawsha aad iyo aad ayaan anigu aan taladaas u bixinaya.
Aad iyo aad baa umahadsanta, mudane.
Waa mahadsantahay.